Kale ma kari karayo walaal, ma kari karayo. Waan jeclay sheekadaada. Aniga Finland baan ka dhamaynaya hadda. Hambalyo babes, hambalyo. I know dad anigu marmar baan iska yara raja dhigayo, waqtiga igu dheeraaday mogtahay, laakiin waa caadi, waan wadi karaa. We carry all the elements of a mental illnesses, but it depends how to deal with it. Yes, we do that. It depends how we deal with it, and it depends on how educated we are. And dadka qaarkoodna maaragtay isma yaqaanaan. They don't know if something is wrong with them. They think they normal. Like, maalin dhan bay igu qaadatay gabar saan ugu sharaxo "you're depressed" aan ku idhahdo. She knew she was depression, uma garanayso, but she was like, "Maalmahan bilaa energy baan ahay, meel madown baan rabaa inaan fadhiyo, inaan walaalka camal rabo, caajis baa Ilaahay igu soo dejiyey walaal, maalmahan maxaa yeela?" So way xataa siday u sharax, hadday dhakhtar u tagaan xataa, qofka Soomaaliga waxa ku adkaanaysa siduu shucuurtiisa farta u saaro oo uu maaragta u taabto ayaa ku adkaanaysa. Sababtaasa loo baahan yahay dad dadkooda oo waxbartay, dad dadkaaga oo waxbartay baa loo baahan yahay. Ma fahanti? Anigule waan fahmaya islaantu waran baa maalmahan ballaabtaygaga taagan markay tirahdaan aqaanaa mogta halkuu kaaga taagan yahan lay waranka balaayadii. Laakiin haddii translate xataa loo keeno, dhakhtarka cadaanka ama ajanabiga ama fahansiin kartid. Ma fahanti? Waan dhalay, calooshiisaan iskaga jaraa, shaaxa badan iska ilaali. They have a no natural DNA for that, but they do, wallahi. Jag hälsar tillbaka walaalo. Okej, nu ska jag gå ut. Migraine kasoo hadal. Haye, haye, waa kasoo hadlaa. Faash baa laygu dhuftay, faash baa laygu dhuftay, halkaasoo dhan bay xoganaysaa. Madaxa labaa layga kala dhigay, laba ayaa layga kala dhigay. So ereya ma haystaan ay dareenkooda ku sharaxaan, and it could be like turjumaan haddii loo keeno xataa waa iska dhibaato mugta. Isqurxiska noo wad, isqurxiska mar kalaan inoo soo bilaabaya, caawan inooga sheekinaya wallahi, because I'm so hungry and dhowr saacadood baa ii hadhay, so I need to waxaan samaysanayaa saamsiir baan shiilanaya. Okay, best vitamins for skin. Get a vitamin drips walaalo, vitamin drips yar isku soo shub, intaas soo baadho ka kaa dhiman iska soo buuxi. Vitamin D gaagana maalin walba boorsada ku qaado. You can do it in Europe as soon as you get your what is called license kaaga markaad hesho, you can do it. Maxaa la yidhahdaye, puffy under the eyes waxaad samaysaan bahasha maxaa la dhahaa, akhtarka dacarta bahasha la yidhahdo, dacarta, dacarta maxaa lagu yidhahdaa, aloe vera, bahashaasaad saari kartaa walaal, ma fahamt? Aloe verada saar. Na cafi walaal Yosef, waayan kuu cafiye, maxaad igu samaysaa walaal? Cafis baad iga tahay, waa Rabadaan. Hayahuna waan idiin soo wada gelinayaa, but I'm gonna go tell us about healthy food. I'm gonna talk about it, all that juicy juicy stuff. Aloe vera, yes. Aad baa umahadsantihiin, waa idin jeclay. Asmasoniyaa waa soomanahay, and that's why like I'm lacking energy walaalay, because waan la qabsaday inaan mar walba wax cuno. So in like Ramadaanta way igu yaraada adkaanaysaa, lakin I'm gonna be okay. Okay, bye guys. Can you open a private practice? Yeah. Haddaan dee maaragtay haysto Sweden private practice, private may adigu naftaadaad leedahay ma samaysan kartid, laakiin dhakhaatiir kalead la midoobi karaysa oo private leh oo kale oo kala duwan, shaqooyin kala duwan hayaan baad adiguna la midoobi kartaa, so you can work there, laakiin still we getting paid from the state. Ayaad la midoobi kartaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan dalkii ku noqdo oo aan halkaa ka furo dhakhtarka. So muhiimadeydu ma aha inaan halkan ka practice garayo, maybe 2 years or 3 years inaan practice halkan ku sameeyo oon ka shaqeeyo waa laga yaabaa, laakiin muhiimadeydu waxa weeyaan to go back home and meesha waalnidaas ma daawus aan kusoo qoro yaa Hargeysaan ka furaya, Hargeysa iyo baan ka furaya. Marka waxaan ku qoraya waalnida. Alla, maxaan dadkayga si fiican u aqaanaa meesha waalnida. Ha, waanu wada waalanahay barnaamij geedaha dadkii lagu xidhayo nimanka soo furayn. Waanu wada waalanahay barnaamij.
Halkaasaan ka tuuri lahayn ayaana. Maalmahan ma iska yaaban tahay? Walwal walwal iyo naxdin naxdinta ma ka dareemaysaa? Halkaa rubaddu ma ku dhaqdhaqaaqaysaa? Anxiety weeye. Kaalayoo soo carar meeshan ila waala kaalay. Dadku waa markaanu bac ku xidhanahay ilaan mi saasaa dareemaysaa? Yes. Dadka qoynaa fahmayey. Wallahi ma rubaddaa kusoo dhacaysa? Alla, rubadda waxa kusoo riday haddaan fahmay. Hooyooyinka umusha PTSD ga ka dabageeya, ma garanaysaa? Umusha depressionka ku dhaca ka dabageeya, kuwa traumada la ildiran. Ummadan oo dhan ba saf baanu gelinaynaa. Haye, waraaqi qalina waanu qaadanaynaa, diagnosiskoodana waanu saaraynaa. Kuwa Down syndrome le baanu aragnayoo haddii la doono aan la fahansanayn baanu leenahay, adigu 47 chromosome baad haysatay, halkaa gal. Adigu Turner syndrome baad leedahay, adigu halkaa gal. Saf bulshada waa kala qaybinaynaa. Schizophrenia adiga ku haysata, daawooyinkanaad qaadanaysaa, codadkana ay kaa xidhaysaa. Walaal, cilaajyadii baanu albaabada u xidhaynaa, waanu leenahay dadka maxaa u dilaysaa? Waan fahmaya anugu marka hawshii baan fahmayaa mogta. War dilin aan leeyahay, iimaanka laydinka qaadi. Faryaro bidix kaa baxay, bog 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 bog. No, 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 no. Dadka hawaalina walaal, ma fahanti? Maskax dejiye ayaan u bix, xataa kaniin waxaan u samaynayna la yidhahdo maskax dejiye oo depressionka ah. Maskax dejiye. Ha, maskax dejiyaan u qoraynaa xataa qaybta horumarka, ma aragtaye, oo like, ma aragtaye, dad oo therapistana waan soo kaxaysanaya, ma fahanti, oo therapyga sameeya, oo couple therapy sameeya, oo dhakhtar weyn baa la furaya oo therapistka ah dhinac yahay, couple therapyga sameeyo, lala hadlayo. Xataa waxaan keenaya dadka dadka seexiya. Miyaad aragteen dadka dadka seexiya weligin? Alla, maxay Soomaalidu berigaa yaabi lahaayeen. Hypnosis baa la dhahaa. So waad seexanaysaa, waxay ku odhanayaan "Sleep," and then waad dhacaysaa, waad gamcaysaa. Hypnosis baa la yidhahdaa. Markaad dhacdo waxaad ka hadli kartaa, unconscious part of your brain baa connection aad la samaynaysaa. So waad hadlaysaa, waana la qorayaa waxaad ku hadlayso. So waxaan ku odhan karayaa oo kale, halkeed hadda maraysaa? Imise jir baa tahay? Maxaad aragtaa? Waxaas dhan baad sheegaysaa. Saacaddu markay dhamaatana toos markaan ku dhahdo waa toosaysaa. Rishooyayaasha dhihi jira shaydaan baanu saarnaa, fariirada birix ka baxay. Haddaynu hypnosiska intaan ku samayno uu gam'a, maaragta, kabihiisa la carari lahaa, shayaadiin baa meeshan ku jirtu dhihi lahaa, dib nooguma soo noqdeen. Kabaha ayuu waxaan ku xataa meeshiisu xidhi lahaa, meeshu waa meel jin, meeshu maanigoo taagan, waa qalin shubato, waa qoris maris, wixii la dhihi jiray de. Kabihiisa intuu qaato duuli lahaa. Waryaasa kuway suuxiyey, war sooniga gamay, war seenu gamay anigoo qof weyno saa u taagan? Waryaahe, umbaasaa la yidhi waan gamay. Alla waa shaydaamo, alla sixirooy. Amarku naga waalan lahaa. Isagaan soo celcelinayna, saan odhanayna, this is science walaal, this is education walaal. Dadkaad dilaysay, tumaysay, faryaara bidix fare tumi maysid hadda ka bacdi. Ha, marka waa inaad Soomaalida, dhaqanka Soomaaliga aad taqaanaa, cilmigiina aad ku base garaysaa oo dadkaaga aad fahmi kartaa. Qof noocaasa mooyaane, dad badanoo waxaan garanayaa aqoon-yahano say wallaahiya, laakiin waxaa aada ugu adag inay bulshada Soomaalida fahmaan. Ma garanaysaa? Why this people, why this people hay soo dhexgelin dadkan, taasay ku haynayaan. Anigu laakiin waan fahansanay labada reer ba, waan fahansanay cadaankana, waan fahansanay kuwana, waan fahansanay labadaba, waan fahansanay two baan fahansanay. Haye, typical islaan Soomaaliyeed ayayana waa noqon karaa, qoladana waa la jaan qaadi karaa, mogta. Ha, marka turjumaan fiican baan ahay oo isdhexgelinta, isfahansiinta dadka iyo siday u fikirayaan, set of thinking, kuwana say u fikirayaan, kuwana say u fikirayaan, waxa fahansan maana ka daba tegaya wixii. In America, PhD psychologist in Hargeysa, Dr. Bixi, Dr. Bixi, Dr. Bixi. Okay, masha Allah, masha Allah. I hope so. Inay maaragtay dadkeena wax badan loo qabto. We need that. We need it so much. And xataa caruurnimada, xataa qofkaas wuu caafimaad qabaa oo environmentka iyo genetic midna may affect garaynin. Waxaa affect garaynaysaa dilista yaraantiisa la dilay ayaa trauma ku rebaysa. So there is actually, waa loo baahan yahay, si waanliya loogu baahan yahay in everywhere. Ha, marka taasaan kolley dee ku wadi doonaa insha Allah. Ramadaan kariim everybody. And waxaan qalin jebinayaa a year and sanadkan inta ka hadhay. So waxa waan ii hadhay sanad iyo hal termin ayaa ii hadhay oo sanadka ku jira.
Wish me luck. Hawshaydaan iska wadanaya. Ciiltire, okay. Ah, iyadoo islaan weynay wax baranaysa, waa baranaynaa. Islaam ayaa u diiday. 50 haddaan ahay boorsadaydan dhinac ka qaadanaya wala. Maxaa jaakad ku xidhay? Jaakad ma xidhnay, funaanad baan gashanahay walaalo, gacmo dheera ah. Because life baan soo galay, waana soomanahay, marka waan is asturaya. Waa asturaad, asturaad bay gatay, qoortana waan yara qaranaya soo iga arkay. Haweenka soonka waa inta soonka, waa inta soonka. Berriba soo lumi maayo buu yidhi kii doqonka haya lumay berigii il raadiyey. Alla waa la soo helay, waa lagu farxay mogta.